Gabadhan waa gabar 10 jir ah, waxaa lagu magacaabaa Zaynab Cabdalla Kaabir. Waa gabar loo geystay falkii ugu foosha xumaa oo loo geystay gabar dhallinyaro ah sannadihii ugu dambeeyey oo idil. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Muritaaniya, waxayna ku nooleed tuulo yar. Subax subaxyada ka mid ah ayay soo baxday iyada oo sida caadiga ah u socota dugsiga Qur'aanka Kariimka, kaas oo ku yaala isla tuuladooda. Marinka dhexe ee u dhexeeya dugsiga intay sii socotay ayay la kulantay niman saddex ah oo aragti damac leh ku eegaya. Gabadhii oo argagaxsan ayay nimankii halmar ku soo boodeen, waa ay qabteen, waxayna geysteen guri ku yaala isla tuulada, kaas oo ahaa guri cidlo ah, eeriyada ku hareereysanna ay guryo kale ku oolin. Gabadhii yar ee 10 jirka ahayd ee Zaynab waa ay kufsadeen. Markii ay kufsadeen kadibna waxay istusiyeen si ay u badbaadaan in ay iyada dhan gubaan. Waxay soo qaateen basiin iyo sidoo kaleeto jante, god ayay uga dhex qodeen guriga dhexdiisa, waa ku rideen, kadibna deb ayay qabadsiiyeen. Gamaarkii iyo urka ka soo baxayay debka iyo gabadha gubashadeeda ayaa dad deegaanka ah ku soo baxeen, waxaana lagu soo yaacay halkii, nimankiina waa ay baxsadeen. Gabadhii isbitaal ayaa loola cararay, balse halkii ayay ku geeriyootay oo way naf baxday. Booliska oo lagu cadaadiyey gabadhan arrinkeeda inaysan ka jiifan ayaa ugu dambeyn soo qabtay saddex nin oo dhallinyaro ah, kuwaas oo qirtay dembiga inay iyaga galeen. Hadda waa xukun sugayaal xabsiga ku jira, lamana yaqaan xitaa halka ay uga xiran yihiin dalkaasi. Adiga maxaa ku xukumi lahayd nimanka gabadha yar ee 10 jirka ah ee dugsiga Qur'aanka u socday kufsaday, haddana iyadii oo naf xun ku jirto inta qabtay gubay oo deb ku dhejiyey? Arxanlaawayaal isnacay maadaama ay yihiin. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share garay. Waxaadna ka soo xiganay dhacdadan website-ka Alcarabiya oo soo daabacay. Fadlan haddaad page-ka ku cusub tahay, follow-na soo dheh. Haddaad asxaabteenna hore ka mid tahayna, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum. Waxa uu dhexda uga jiraa dhacdo xanuun badan oo dhaawacday qalbigiisa wiilkan dhallinyarada ah. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Bashiir Isxaaq Cabdi. Qisadiisu waxa ay ka bilaabanaysaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxa uu ku dhashay degmadaasi, hooyadiis iyo aabihiisna waxa ay ku dhinteen isla degmada Luuq. Owlaad oo idil waxa ay ifka uga tageen isaga oo keliya. Waxaa soo barbaariyey una dhabar adeegay dad ehelkiisa ah. Waxaa laga dhiibay waxbarashada ilaa dugsiga sare. Maadaama uu dhammeeyey dugsiga sare, uu noqday nin dhallinyara oo xoog badan. Ehelkii soo koriyey ee intaasi soo kabayey waxa ay noqdeen kuwo aan tabar haynin, isagiina waxa uu waayey shaqo uu ka shaqaysto iyo cid waxbarasho jaamacadeed ka bixisa. Nolosha oo ku adkaatay darteed, waxa uu diyaar u noqday inuu baadi goobo qofka dabara waxbarashada jaamacadda. Waxa uu bilaabay isticmaalka aaladda Facebookga uu isticmaalayay in uu baahidiisa u bandhigo asxaabta ku xiran Facebookgiisa ee friends-ka ay yihiin. Nin dhallinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka ayuu yidhaahday, waa aan isbaranay, xaaladaydii oo idil ayaana uga warramay. Waxa uu ii ballanqaaday inuu iga bixiyo jaamacadda ilaa aan ka dhammaynayana qarashaadka igu baxaya oo idil fii sabiilillaahi inuu isagu iga dabari doono. Waxaan kasoo tegay degmada Luuq, ayuu yidhi, waxaana imaaday Muqdisho. Markii hore qarashka aan Muqdisho ku imaanayay isaga ayaa iga soo bixiyey, laakiin Muqdisho markaan imid waan isweynay oo kontaktigii iyo xiriirkii oo idil waa aan waayey, khadkana waa uu soo geli waayey. Muqdisho maadaama aan imaaday, lacagta uu iisoo diray wax yar oo iiga harsanay ayaan guri kiraystay qol ah. Maadaama aan noqday nin dhalinyaro ah oo guri kiraystay, waxaan go'aansaday inaan shaqo goobo, ayuu yidhi. Waxaana aan ka shaqo bilaabay maqaayad, waxaa noqday kabalyeeri. Rajadeyduna waxa ay tahay inaan inta shaqaysto waxbarashana bilaabo oo aan jaamacadeyda dabarto. Isaga oo maqaayadii ka shaqaynaya ayaa waxaa ku yimid xaalad caafimaad, taas oo ah xaaladda loo yaqaano gynecomastia, taas oo ah in naasaha ay bararaan oo ay naasuhu waaweynaadaan ninka ragga ah. Xaaladaas oo ay sababto isbeddel ku yimaada hormoonada. Waxa uu yidhi, waxaa noqday nin xishood badan oo ku xiran qolka, shaqadiina waa aan ka fadhiistay maadaama xaaladaas aan galay. Ilaahay waxa uu qadaray in dad muxsiniina ay ka dabareen qalliinkii lagu sameeyey isbitaalka Samakaal ayaana lagu qalay. Halkaas ayuuna kusoo bogsaday oo daawooyinkii ayaa hadda u socdo. Hadda wax shaqo ah ma uu haysto, ijaarka gurigiisii waa lagu leeyahay, xaaladaas Ayuuna dhexda uga jiraa. Waxa uuna bulshada u soo bandhigay dhibkiisa, waxa uuna codsanayaa in lala soo xiriiro. Haddaba haddii aad garab u noqon karto, shaqo aad ku saacidi karto ama dhaqaale intaba, waad la xiriiri kartaa walaalkan Soomaaliyeed. Haddii aadan u awoodin, fadlan muuqaalkan like-ta iyo share-ta Alla dartiis ugu kaalmay si uu u gaaro dad wax tari kara wiilkan dhallinyarada ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ka mid noqo asxaabta ku xiran page-kan haddii aadan weli follow soo dhihin, oo hadda follow-na soo dheh. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.